Fiidkii hore ee caawa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay laba qarax oo ismiidaamin ah oo daqiiqada ay u dhexaysay. Qaraxii ugu horreeyey waxaa lagu beegsaday Allah u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd baarlamaankii 10aad iyo 9aad ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, haddana sidoo kale ahayd murashax u taagan kursiga ay ku fadhiday ee Hoob 135. Kursigaasi waxa uu ahaa kursi doorasho kan ugu adag ee yaalla magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Doodo ayaa wajahaya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, iyadoo laba jeer dib loo dhigay. Waxay isaayeen murashaxiin kale, waxaana geerideeda caawa ee lama filaan ku noqotay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, iyadoo warbaahinta Soomaalida iyo sidoo kale baraha ay bulshada ku kulmaan aad loogu hadalhayo geerida xildhibaan Aamina. Dhinacyo kala duwan ayaa waxay kiiskan sheegayaan inuu ku lug leeyahay arrimo siyaasadeed, halka qaar kalena ay qabaan inuu ku lug leeyahay kiiskii lagu dilay Ikraan Tahliil Faarax. Qaraxa ka dhaca magaalada Beledweyne oo ismidaamin ahaa kii hore waxaa geystay qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo la sheegay inuu kusoo labisay dareeska ciidamada militariga dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, waxa uuna ka dhacay gudaha xerada Lamagalaay oo ah halka ay ku taalla madaxtooyada maamulka Hirshabeelle. Doorashana caawi ka socotay, sidoo kalena ay ku yaalaan xarumaha dowlad goboleedka. Xildhibaan Aamine waxaa la sheegay qayb ka mid ah xerada Lamagalaay oo ay degeneed inay ka soo baxday, islamarkaana ay la socdeen dhowr askari oo ilaaladeeda ah. Waxay ku wajahneed madaxtooyada, gaar ahaan halka uu joogo madaxweyne Cali Guudlaawe, laakiin ka hor inta aysan gaarin ayaa la sheegay in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu weeraray ama uu isku duubay, kadibna ay halkaasi ku geeriyootay iyada iyo askartii la socotay. Waxyar kadibna qarax kale ayaa ka dhacay aagga saldhigga, kaasoo la sheegay in isagana uu geystay khasaare xoog leh. Waxyaabaha kale oo sababa waxaa ka mid ah in korontadii magaalada ay baxday. Cabdikariin Nuur Xasan wuxuu ka mid yahay dadka ku sugan Beledweyne, gaar ahaan la taliyayaasha madaxweyne Cali Guudlaawe ee madaxtooyada ku sugnaa ayuu ka mid yahay. Wuxuu sharaxayaa sidii wax u dhaceen.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala ali Maxamedin wasaxbi wasalim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaal, horta magaalada caawa waxaa ka dhacay qarax baa ka dhacay, laba qarax ayaa ka dhacday waqti isu dhow. Kolley hadda inta wararkooda nagu soo gaarayaana, gabadhii xildhibaanada ahayd oo haddana musharax xildhibaan ahayd oo Aamina ahayd iyo isna xildhibaan hore ahaa jiray, labadaas mas-uul waa naloo sheegay. Kolley khasaare kalena waa jira, laakiin weli ma wada xaqiijin karno carradu weli calashaan ma aana helin waqti aan wax badan ku kala ogaan.
Marka meelaha ay ka dhaceen qaraxyada xaggee way, mudane? Magaalada gudaheedii, gaar ahaan madaxtooyadiiba, mise meelo ka baxsan?
Walaal, waa Lamagalaay, Lamagalaay, Lamagalaay. Horta marka aan rabo inaan bulshada ama dhegeystayaasha aan u fasiro, webiga marka uu soo galo magaalada Beledweyne wuxuu sameeyaa qaab xero camal ah oo Ilaahay cilmigiisa ah. Calashaan webiga saa usoo wareego, xero camal ayuu sameeyey. Xeradaas iridda laga galo iyo dhexdeedaasaa marka waxaa laisku yidhahdaa Lamagalaay. Madaxtooyada ayaday ku taallaa, xafiiska barasaabka iyo gobolka ayaday ku yaallaan, degmada ayaday ku taallaa, guryo kaloo martiya waa ku yaallaan. Waa meel aad u weyn oo istaraatiiji ah. Meeshaasaa marka madaxda stateka iyo kuwa gobolka iyo martida bay degan yihiin. Annaga qudhowna halkaasaan joognaa, wax ka deganayn. Marka qaraxa koowaad oo gabadhu ay ku dhimatay, nin isdiyaariyey oo kolley gudaha soo galo, fursad u helay inuu gudaha soo galo, oo dabcan uu uniformka ciidanka kusoo galay, ayaa jidka u istaagay. Ninkaasaana kusoo booday oo markuu qabsaday inuu isku qarxiyey. Gabadhu sidaasay ku dhimatay sida wararku nagu soo gaarayaan. Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto.
Gaari miyay saarneed marka, mudan, mise waa qof lugeynaya bay ahayd?
Maya, way lugeynaysa. Meesha ay deganeed oo ay ka soo baxday iyo meesha u socotay oo xaafiiska meesha madaxweynaha iyay degan yihiin ah oo maarata waa isu muuqdaan oo meel baawur loo kala raacmaa oo adiga meelaan 100 mitir baan ka dheerayn. Marka meesha jidkaasi dhex lugeynaysay. Marka ewel u diyaarsana meesha uu ku ogaa ku sugaa inay meesha rootiin ahaan meesha meel caadi usoo martay ay.
Qaraxa kalena ma isla goobtuu ka dhaca mise meel kalea la beegsaday?
Nin qaraxa kale sida nagu soo meesha Lamagalay laga soo galo oo saldhigga booliiska uu ku yaallo ayuu ka dhacay qaraxaas. Khasaarihiisa weliba aanan ogaanin. Kolley waqti habeenana waa ahayd. Annaga si gooni kaas noo saameeyey oo waxaaba korontadii naga tagto ilaa hadda gurigan udhaag waa leyrka waa naga damay. Khasaarihiisana hadda xog badan kama hayno, laakiin kaas halkaasuu ka dhacay.
Markaa eegto, mudane, magaaladii waa joogtaaye, baaxadda waxa dhacay iyo goobta ay ka dhaceen iyo magaalada dadka martida ee buuxa, maxaa is leedahay? Khasaaraha ma wax culus baa ku muuqda mise waa sida la filaya maaho, xaaladda waa yasiranta?
Wallahi horta Xuseen oo adiga iyo weri iyo dhegeystayaashaba haddaan hawshaas aan ka qanciyo, horta qof kastoo bini aadan oo jirkiisa dhiig laga keenayo waa khasaare culus, ama maxaa la dhihi, waa naf bini aadan oo maaragtay dhiig Ilaahay subxaana watacaala oo meesha u geliyo macsuuna. Laakiin dabcan hadda sidan wararka ugu soo gaarayana laba qofood oo muhiim ah oo magacooda uu soo guday mas-uuliyiin ayaa jiray oo xildhibaano hore ahay iyo gabadha saddaan ka sheekeynaynay. Kulley khasaaraha kale already waxaan isleeyahay meesha qaraxu ka dhacay 200 ama 300 in ku dhow mitir waa noo jiraa, waana soo dumayo. Hadda waxaa weeye korontadiina waa ka tagtay, daaqadihii iyo faqaleeradina waa kasoo dumay, ciid iyo boorkiiyo dhexya. Marka Ilaahay subxaana watacaala aybaan u baryaynaa inta dhimatana inuu naxariisto.
Amiin rabbi, Allah u naxariisto xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Dhinacyo kala duwan ayaa ka hadla, qaarkood way ka tacsiyeen, qaarkoodna waxay tuhungeliyeen geerideeda. Waa sida uu falkaasi u dhacay. Haddaa ku hormaro, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu kaga hadlay xaaladda magaalada Beledweyne caaw ay ku sugan tahay, gaar ahaan weerarkii lagu dilay Allah u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Qoraalka oo soo dhigay oo af Ingiriis ku qornaa waxa uu yidhi: "Macaadibaa in dadka dhaliila Villa Soomaaliya ay dilaan Al-Shabaab? Miyaan aqbalnaa tan oo aan ka dhaqaaqnaa? Waayo waa ayo Al-Shabaab hadda? Kani waa dil ay fulisay Villa Soomaaliya, wax ka yar ma jiro oo ay dadku ku qanci karaan," ayuu yidhi. Allah u naxariistay, ayuu sidaas oo kale qoraalkiisa raaciyey. Abukato Cumar Dhegi oo ah la taliya dhinaca qaanuunka ee madaxweyne Farmaajo ayaa isagana qoraal oo soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu ku yidhi: "Xildhibaan Aamine Allah u naxariisto, dilkeeda waxa uu fariin u yahay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee damiirka leh una dooda in Soomaaliya noqoto dal lagu dhowro xuquuqda aadanaha. Soomaaliya waxay isu bedeshay waa Soomaaliya waxaa isu bahaystay kooxo argagixiso ah iyo kuwa la shaqaysta oo siyaasadda Soomaaliya taladeeda raba inay ku haystaan aamusinta codadka dadka doonaya in dalka laga hirgeliyo dowlad dimuqraadi ah. Waxaan tuhunsanahay in xildhibaan Aamino dilkeeda uu la xiriiro kiiska Ikraan iyo dadkii ku eedeysnaa," ayuu yidhi. Madax kala duwan ayaa sidoo kale ka tacsiyeeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble waxa uu yidhi: "Waa fal aad looga xumaado oo naxdin leh. Waxaan uga tacsiyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed falkii argagax lahaa ee caawa magaalada Beledweyne ka dhacay oo dad Soomaaliyeed ay ku dhinteen, qeybna ka ahayd xildhibaan Aamine." Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xubno siyaasiyiin ah, xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka iyo dad kala duwan ayaa ka tacsiyey geerida xildhibaan Aamine. Codkan hadda soo socda ee aad dhegeysan doontaan waa sheeko ama hadal kooban oo xildhibaan Allah u naxariistay Aamina Maxamed Cabdi bilooyin ka hor jeedayso. Waxay kaga sheekeynaysaa taariikhdeeda. Waxaa qayb ka ah waxyaabaha ay sheegayso in ay ahaan jirtay macallin dugsi qur-aan, xaafidul qur-aan, sidoo kalena ay dooran lahayd in ay Muqdisho oo ay ku dhalatay ku barbaartay ilaa xil qaran ay ku qabatay, in ugu dambeynna dalkeeda un ay ku geeriyooto laguna aaso. Caawa ayayse ku geeriyootay Soomaaliya.
Macallin dugsiyaan ahaa intaanan noqonin macallinka iskuulka. Markan xildhibaannimada kusoo biiraayey waxaan ka shaqaynayay hay-ad oo aan anagoo weliba xildhibaan ah kadib aan istiqaaladeeda geeyey. Laakiin waxaa iigu horreysay aniga magaaladan Muqdisho hal maalin kama aanan bixin. Maalinkan ku dhashay ilaa iyo intaan aan kusoo dhammaado ayadaan wax ku dhex bartay, ayadaan mas-uul ku dhex noqday. Waxaan kasoo shaqayn jiray oo aan shaqadeydii ugu horreysay ku bilaabay oo ama ani dhidid aan shaqaysta aan ku bilaabay macallin. 6 sano ayaa waxaan macallin ka ahaa iskuul Almasal la dhaho. Ardaydii aan wax soo baray maanta qaarkood ama xafiisyaday iiga hor imaadaan ama meel kasta oo aan tago wasaaradaha anigoon aqoonin xitaa ay dhahaan macallin mana taqaanaa, mana xasuusan karo, mana garan karo. Waxaan ahaa 6 sanaan macallin ahaa. 2 sano oo kaleetana waxaan ahaa maamulo iskuul Sheekh Cabdisamed Commercial Secondary School dhahaayo ayaan waxaan ka ahaa maamulo iskuul. 7daas sano ama 8daas sano waxaan kusoo qaatay bahda waxbarashada. Taasaa keentay inaan yacni aan arrimaha bulshada up to now aan ka shaqeeyo oo wasaaradda waxbarashada aan xiriir la lahaado oo ah inaan iyada oversight kareeyo, waayo waxaan dareemi karaa dhibaatadii waagaan ardayga ahaa aniga i haysatay, ardayda Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeedna haysan karta. Dabcan anigana macallin aad u aad adagaan ahaa. Waxaan xasuustaa arday jeego u jaran tahay galaaskayga ma soo geli jirin. Gabar goonno gaaban wadatana galaaskayga, gabar goonno gaaban wadatana galaaskayga ma soo geli jirin. Waxyaabaha ay ardayda igu dhibsadeen ay ka mid tahay.
Intaas waxaa iiga horreysay macallin dugsiyaan ahaa intaanan noqonin macallinka iskuulka. Waxaan xasuustaa mararka qaarkood oo aan la yaabaa, xaafaddan deganahay ayaan macallinka dugsiga ilmaha meel dhaadheer ee mararka qaarkood oga imaadaan. Ardayda qaar ka mid ah ayaa waxay yihiin familada ama dadka qoryaha haysto awoodda meesha ku leh. Hooyaday iyo islaamo kalaa isla socdo oo meel aadayo, isbaara loo dhigtaa. Hooyada isbaarada looma dhigto, waxaa la dhahaa macallin Aamina hooyadeed waay, lagama qaato. Heer marka waxay gaartay islaamaha markay soo baxayaan hooyada ay alaabtii oo dhan ay u dhiibtaan iyo lacagihii oo dhan. Waxyaabaha marka oo aan la yaabay oo aan dalkan kala soo kulmay, isbaaruu dhiganayaa, haddana wuu igu tixgelinayaa inaan macallinkiisii ahay ama aniga hooyaday ay tahay oo macalimadiisii aan ahay. 92, 93-ga ahayd ilaa iyo 94-kii. Wallaahi markaas baahi badanaa jirtay, wiil miyaa mase gabar miyaa lama dhihi jirin. Waxaana ognahay dadkeena Soomaaliyeed canuga marka uu dhasho waxa ugu horreeyooba lagu bilaabo canuga markuu 4 sano 5 sano gaaro waa dugsiga Qur'aanka. Marka waxay la ahayd wax yacni ay u baahan yihiin ayaga. Xilligaas waxaa lagu jiray xilli aad u adag. Iskuulka dugsiga waalidka cunuga guri dugsi ka fog ma gey karin, dugsiga u dhow wuu geysanaa. Marka wuxuu ku qasban yahay dugsigan gabaraa joogta ma dhahaaye, dugsi meesha ma ku yaallaa, wax ma laga dhigayaa ayaa muhiimadooda ahayd. Marka waana joogaan ciyaal badan oo aan soo quraan baray, weliba laga yaabo hadda in ay yacni fiirsanayaan, idaawanayaan oo aan qur'aanka soo baray. Alxamdulilah, waa ilaahana ku mahadsan. Ka sokowna waalidkii i barbaariyey, heerkan isoo gaarsiiyey, qur'aanka i xifdisiiyey, igu dadaalay ayaa mahaddaas iskale. Waxaan ka dhex shaqayn jirnay annagoo arday ah sidii dalkan horumar lagu gaarsiin lahaa, sidii dalkan uu dhibaatada oga bixi lahaa, sidii dalkaanayti ama ardayda naga dambaysa ay ku heli lahaayeen waxbarashada annaga helna waxbarasho ka fiican. Waayo waxaan ognahay dadkii naga horreeyey 91-kii wixii ka horreeyey waxbartay intuusan dalka burburin, waxay wax ku soo barteen meel aad u qurux badan, waxay kusoo waxbarteen meel nabad ah, waxay wax ku soo barteen waxbarasho isugu jirta lacag la'aan oo welina quality leh. Intaba ma aanan helin annaga, dhibaato iyo burbur iyo dagaalaan wax kusoo dhex barannay. Waxaan ka shaqaynayna marka annagoo oo tiim dhalinyaro ah in aan waxaan ka baxno, sidaan oga bixi karnana ay tahay dadku dawladaa ku filanaya in dawlad la helo. Taasaa keentay inaan xildhibaannimo raadiyo, taasaa keentay inaan siyaasadda aan u dhondoloolo oo aan ka raadiyo meel laga soo geli karo. Meesha maanta aan ku noolahay meel ka qiimo badan, ka qurux badan, ka wanaagsan oo aan ku noolaan lahaa ma jirto. Meeshaanaan dooran lahaa oo maanta aan ku noolahay cimrigayga yacni hadda inta aan soo dhaafayna aan ku noolaa. Marka soo bedelna ma rabo, in meel kale la ii bedelo ma rabo. Marka intaan dooran lahaa Soomaaliyaan dooran lahaa, magaalada Muqdishoaan dooran lahaa.
Allah u naxariiste. Taasi waxa ay ahayd Aamine Maxamed Cabdi oo caawa qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan lagu dilay iyada iyo askar kale iyo dad kale oo shacab ahaa. Wixii warar ee kusoo kordha wararkeeni barnaamijyadeena dambe ayaa ku maqli.